Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa barnaamijkanagii Aqoon iyo Ogaal oo ay qaban jirtay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye had iyo jeer. Waa barnaamijkii 31aad. Halbeegga marka barnaamijka caawa wuxuu yahay waa xuska iyo xusuusta mujaahid Sheekh Maxamed Yuusuf Sheekh Xeefow, oo ahaa guddoomiyihii golaha fulinta culummada Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ama Galmudug sida loo yaqaanaba, oo dhashay 1953dii, dhintayna 13kii bisha Febraayo, bishaan oo kale aan caawa ku jirno 13keedii 2013ka. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay xuska iyo xusuusta mujaahidkaas, balse si guud ahaan wuxuu ugu saabsan yahay halgankaasi qiimaha lahaa, bulshada Soomaaliyeedna taariikhdeeda wax ka bedelay, in asagii wax laga xusuusto. Hal qof oo kamid ah haddii la xusuusto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay halgankaasna in la xuso, walow halgankaasi qof keliya aan lagu soo koobi karin.
Codka.
Barnaamijka wuxuu ka socdaa si toosa xarunta Faarax Shuuriye, xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye. Marka barnaamijkanaga waxaa ka qaybgelaya marti sharaf fara badan oo barnaamijkani u dhuunduleela. Waxaan rabaa, waxaan ka xusi karaa oo nala jooga Doctor Sulaymaan Maxamed Saalax iyo Sheekh Siciid Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Abwaan Cali Maxamed Cali Duulduul iyo Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye ayaa nagala jooga hadda. Intaas martida sharafkii waxaa gadaal nooga soo biri doona haddii Eebba idmo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Doctoreso Xalimeere. Haddaba marka barnaamijkanagu martidaas ayaan marka hore soo dhaweynayaa oo nagala qayb qaadanaya barnaamijkanaga. Barnaamijku marka wuxuu ku saabsan yahay xuska iyo xusuusta Sheekh Maxamed Yuusuf Sheekh Xeefo. Haddaba marka dadkan aan marti qaadnay si gooni ah waa dadkii u yaqaanay ama ugu dhadhowaa. Waxaan rabaa inaan ku hormariyo ama kelimada koowaad aan siiyo Doctor Saleban Maxamed Saalax. Doctor Saleban wuxuu noogala hadli doonaa qofnimadii Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayuu nagala hadli doonaa. Doctor Saleban haddaan rabo, ama Sulaymaan Maxamed Saalax haddaan qeexitaan yaroo kooban ka bixiyo, doctorku waxa uu ku takhasusay, waa dhakhtar bartay culumta xoolaha ama tibul baytari, kana baxay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyaddii Gaheyr. Sidoo kale wuxuu muddo 30 sana ka shaqaynayay cilmiga caafimaadka xoolaha gobolka Galgaduud. Haddeertaanna wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ayuu ka shaqeeyaa. Doctore, soo dhowow, adiga ayaa kelimada iska leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa iskale. Marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa xarunta dhaqanka iyo hidaha Faarax Shuuriye iyo howlwadeenadeeda. Waxaanan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato madashan xuska iyo xusuusta Allah u naxariistay walaalkeen Sheekh Maxamed Yuusuf Xefow. Waxaan kaloo salaamayaa culummada, aqoon-yahanada iyo aqoon-yahanada madasha igula jira oo aan asxaab nahay, oo ugu horreeyo Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Diriye iyo Ustaad Cali Macalin Cali Duldul. Runtii iyo ragga kale oo maaragtay aan hadda garanayn oo maaragtay aan isweji garanayn oo meesha ku jira, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madal looga hadlayo, maxay ahayd ii sheeg, xuskii iyo xasuustii walaalkeen Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Dii aan bilaabo, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow Faarax wuxuu ku dhashay degmada Ceelbuur, sida asagu ii sheegay, laakiin sanadka aniga ma hayo. 53dii aan hadda maqlayaa, laakiin inuu oo ka soo yar yahaan filayaa, oo dabcan 56dii aan qiyaasa ama 57dii, laakiin anigoo xog fiican kama hayo taas, adinkaan idiin dhaafayaa. Anigu waxaan bartay toddobaatameeyadii. Waxaanan ku bartay dugsigii qur-aanka ugu horreeyey oo qur-aanka la ii geeyey anigoo 7 sano jira, oo ku yaallay magaaladan Gurceel, oo uu macallin ka ahaa Allah u naxariistee Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Isxaaq Cumar Curey, oo adeerkay ahaa.
Oo dhowaan dhintay, Gurceel ku dhintay. Dugsigaas ayaan ku bartay. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii hogaaminaysay dugsigaas sida kabiirada oo kaleete. Runtii nin aad iyo aad u firfircoon, u fahmad badan, dabeecad wanaagsan, qosol badan, dadka la kaftama, farciyaar badan oo ahaa. Isaga iyo nin la dhashay, Allah u naxariisto, asna intoo la dhihi jiray Cabdulaahi Yuusuf Xifo, Cabdulaahi Tifil baa la dhihi jiray, asna wuu dhintay, Allah u naxariisto. Halkaasaan ku bartay aniga Maxamed Yuusuf. Wuuna iga weynaayo, wax badanoo iga weynaayo, laakiin dadka aan ahayn ishiigsada oo farqa isku dhigan. Waxaan fursad u helnay aniga isagu marka in aabbahay reer Beledweyne ahaa, oo anigu Gurceel ka hor Beledweynaan ku dhashay, Maxamed Yuusufna reer Beledweyne u ahaa. Labada aabbe saaxiibbay ahaayeen. Aabbahay askari biliis uu ahaa. Maxamed Yuusuf Xefoon wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo runtii caan ka ah goboladan dhexe. Sheekh Maxamed iskuulka waxaan ka wada galnay Gurceelaan ka wada bilaabnay, laakiin waxaan markii dambe dugsi dhexe iyo dugsi sareba uga baxnay magaalada Beledweyne. Wax badanuuna iga horreeyay anigu asagu. Anigu markaa dugsiga sare foomwanka ka baxay magaalada Beledweyne waan bedeshay, anigu Xamaraan u wareegay. Sheekh Maxamed markuu dugsigii sare ka baxay wuxuu u bayray dhinaca barashada culumta islaamka ama diinta shareecada islaamka oo uu Gurceel ka baranayay, iyo inuu ganacsigii ka kaalmeeyo adeer Yuusuf Xefow, inuu ka kaalmeeyo oo shirkad xoolaha lahaa, gaadiidna lahaa, oo waagaa aad loo jeclaayo, gaadiidkuna macduul uu ahaa. Baabuur jiisoo baan xasuustaa inay lahaayeen oo weliba Maxamed uu wadi jiray marmarka qaarkood. Markii uu taraaga galayo ama la raraayana uu Maxamed ka mas-uul ahaa. Maxamed wuxuu marka aan haddana ku sii bartay anigoo fasax ku imaaday Gurceel oo reer Gurceel ah in uu baran jiray cilmiga diinta islaamka ka raacan jiray shiiqeennii, Allaha u naxariistee, laga aflaxay oo inta badan culummada badanoo hadda Gurceel joogtay diinta ka aflaxday, oo Sheekh Maxamed Anas ayuu qur-aanka culumta diinta islaamka oo aad uga bartay. Kadib muddaan kala maqnayn, burburkii baa dhacay. Anigu waxaan kusoo laabtay Gurceel 99-kii. Waxaan ugu imid Sheekh Maxamed Yuusuf Xefow oo markaa ganacsi iyo adooga la wareegay oo ganacsado noqday ayaan imid. Waddanku ahaa dowlad ma lahayn. Waxaan ku xasuustaa wacyigelinta nabadda, sida beelaha walaalaha oo isla dega ama hadda Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo magaca cidda lagu sheego dadka deriska la ah, ama waqooyi deriska la ah, ama koonfur deriska ah, ama galbeed deriska la ah, oo dhibabku mar walba ka dhex dhacaanoo waddankii sharci la'aan iska noqday, inuu u taagnaa mar walba nabadda, inuu u taagnaa. Aniga ii yeeran jiray, ila tashan jiray, waxaan aan qabanay dhihi jiray. Sida ayadoo ah waxaa bilaabmay mar dhexe kacdoonkii maxkamadaha oo Sheekh Xasan Daahir Aweysa meelahan yimid. Runtii Sheekh Xasan waa maadaama nabad la raadinayey, nabaddaasaa laga wada midoobay. Sheekh Maxamedna kaalinta koowaad oo nabaddaas ka qaatay. Xoogaa aa lagu mooday, kadibna waxaa soo baxay nimankii Al-Shabaab la oran jiray ama khawaariijta la oran jiray soo baxay. Sheekh Maxamed wuxuu hormuud ka noqday halgankii looga hor istaagay. Shabaab ma qabsan gobollada dhexe, waa laga hor istaagay, waa laga celiyey. Halgankii looga celiyey ayuu marka hormuud ka noqday oo guddoomiye ka noqday. Runtiina waxa waaye hadde kartidiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa looga dhigay maahane, rag badan oo macnaha maaragtay asaga lamid ahaa way jireen, laakiin wuxuu ahaa isagu nin dadwad badan, dhaqankiisu oo maaragtay yaqaana bulshada sida loola dhaqmo. Runtii Sheekh Maxamed intii uu hadda hoggaanka hayay, isagoo hayooba dhintee, aniga xiriir sii qoto dheeraan lahayn. Keligiisna ma ahayn, culammadan hadda meesha hoggaanka u ahayd Ahlu Sunna oo meesha hadda joogta, abtigay Sheekh Siciid iyo walaalkay Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye, goobjoog aan u ahayn, kalama aan nahari jirin. Ninba dhinacuu bahasha ka waday Laakiin Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow wuxuu noo ahaa hormuudoo noo ahaa. Sidaasaan anigu shakhsiyaddiisa ku aqaanay. Sheekh Maxamed hooyadii waxaa la oran jiray Faadumo Cali. Dukaan ganacsi ay lahayd, dukaanay waxay ku leedahay magaalada bartamaheeda. Hooyadayay saaxiib ahaayeen, dad aad iskugu dhow baan ahayn, dad isku soo ordaan ahayn, dad iska warqabaan ahayn. Runtiina waxa waaye halganka qaybta uu ka qaatay, waxaa jooga culimmadii garabkiisa mar walba taagneed oo habeen iyo maalin ay isla qadayeen oo isla quudanayeen ayaa jooga. Ayagaa maaragtay igaga war roon oo igaga maaragtay si fiican u tafafdir doonan u hambaynayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Intaasaan koleyba aan kusoo koobaya aqoontii aan u lahaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow Faarax, Allaha u naxariistee. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Doctor Sulaymaan, aad iyo aad umahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh aan ugu soo qabtay barnaamijka. Barnaamijka qaybta labaad ama aan kelimadan waxaa iska leh Sheekh Saciid. Kelimadan waxay ku saabsan tahay kaalintii uu Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo uu ku lahaa halgankii Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba halgankaas waxaan ognahay taariikhda Soomaalida ee xadiidka ama cusub ama dhow halgan wejigeeda bedelay inuu ahaa. Haddii aan soo koobo dhacday yar oo ka horreysay, tusaale ahaan oo kale, muddadii 16-ka sano ah ee taariikhda Soomaalida ay fadhiisay niman hogaamiye kooxeed ah ay waddanka haysteen, waxaa yimid niman ordaya oo maxaakiim la yimid dabayla ayaa martay. Kabacdi waxaa soo baxay Soomaalida dhibaatadeedii ama tanaaqudaadkeedii wixii ku dhex qarsoonaa, hadday tahay mar labaad in la dagaalamo, hadday qabiil hal loo dagaalamo, laakiin weji cusub ayay yeelato ah in magaca diimeed dadkii lagu laayo. Awal magac qabiil iyo magac mooryaannimo ummadda lagu leyn jiray. Waxaa dhacday marka in ay soo baxday koox u ooman dhiigga ummadda. Kooxdaasi marka way ka khatar badnaayeen dadkii hore. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid a in dadkii shalay marka qofku dilo, qofkaas wuxuu kaaga baqaya ama rabo inuu ku dilo, qabiilu kaaga baqaya, wuuna qofkii wax dilina wuuna cararaya. Waxaa soo baxday qolo qaabkii dadka dhiiggooda xalaalaysanaya oo markay wax dileen meeshay wax ku dileen sii joogaya. Waxyaalaha marka dhacay waxaa ka mid ah in bulshadii meel kasta ay joogtay argagax la geliyey oo cabsi la geliyey oo ciyaal yar yar ay cabsi geliyeen. Heer waxaa la gaaray in labada qof ee Soomaaliya ay sheekaysanayaan, gaar ahaan gobolkaas Galguduud. Aniga markaan joogo dhacdooyinka ka bilaabanayeen, waxaa la xusuustaa qof kasta ogyahay 2008-dii wixii ka horreeyey in marka labada qof ay sheekaysanayaan in dhagaha dhegta la isku dhawey jiray, hadalka lala dhuma jiray. Waxyaalaha aniga goobjoogga u ahaa waxaa ka mid ah in qof inta la dhaawacay oo la dilay ama la dhaawacay ama la dilay, in qofkii qof qaada la waayo, qofkaasna ka baqayo in lagu dul dilo. Waxyaalaha dhacay ama goobjoogga aanu ahaa ayaa kamid tahay. Bulshadii si guud ayaa argagax loo geliyey. Waxyaalaha dhacay waxaa kamid ah in rag fanaaniina oo Muqdisho jooga ay ka sameeyeen riwaayad la yidhaahdo "Saaqaas haygelin", oo macnaheedu maxay tahay? In bulshadii ay yani qofkii yaa qofkan yaa dilay, saaqaas haygelin. Macnaha ninkaas wuxuu raba inuu bulshada baraarujiyo oo dadku ay dib u raacaan, asagii ayaa sababsaday cabsidaas iyo argagaxaas. Iyadoo lagu jiro ayaa culummada Ahlu Sunna Waljamaaca magaalada Gurceel ka kaceen. Waxay u noqotay arrintaasi arrin bedeshay wejigii taariikhda Soomaaliya, laguna diirsaday. Culimmadii waxay caddeeyeen dadkaasi waxay yihiin magac khawaarij la yidhaahdo. Waxa magacaas ayaa shacbiyoobay oo faafay. Waxay dadku garteen ama ogaadeen in ay culammada suufiyada kaalinta ay ku leeyihiin bulshada, oo heer telefishinadii iyo saaxaadkii dikrigooda laga sii daayo. Waxaa shacbiyoobay dikrigii, waxaa shacbiyoobay kelimadii khawaarijta. Haddaba marka yaana ku dheeraanin, waxaan rabaa marka Sheekh Saciid inaan u daayo kaalintii uu ku lahaa halgankii Sheekh Maxamed Yuusuf Xeef halgan ku lahaa Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed, Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, qofkii aan garanaynin taariikhdiisa kooban waxay tahay, Sheekh Saciid wuxuu ka mid yahay culammada mudarisiinta ee Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ee culmo fara badan kiciyey ama xer fara badan kiciyey, kuna takhasusay ama bartay culumta shareecada funuunteeda kala duwan, aad iyo aadna ugu xeeldheeraday una daraaseeyey fiqhiga Islaamka. Qof allaala qofkii magaalada Muqdisho ku noolaa, gaar ahaan waqooyiga ku noolaa ama xaafadaha suuqa xoolaha iyo wuu garan karaa, ama masaajidada tegi jiray, darsigiisa sida u camirnayo masaajida waa la garan karaa. Qofkii yaqaanay xaggaasuu ku yaqaanaa. Kadibna wuxuu u gudbay inuu gobollada dhexe tago, inuu noqdo qaadi ama garsoore uu ka noqdo maxkamadda Ahlusunna Waljamaaca magaalada Gurceel. Muddo dheerna uu hayay. Raggii markaasi Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow markuu guddoomiyaha ahaana asna qaadiga ahaa ayuu kamid yahay. Aad iyo aad uu u garanaya, isku deegaan isku magaalo ayay ahaayeen. Marka Sheekh Saciid ku dheeraaday, soo dhowow.
Kelimada aan ereyga ku saabsan halgankii Ahlusunna ayaa keenaya intaas inaan iraahdo. Soo dhawow, Sheekh Saciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وسيد العرب والعجم. إخوة الكرام، dhammaan marti sharafkoo dhan iyo bahda oo noo hogaaminaysa maanta kulankan, dhammaan waa wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa taariikhdaas in la sajalo oo la taariikheeyo wixii laga awoodo. Sheekh Maxamed Yuusuf radia Allahu canhu wa ardaahu wuxuu ahaay hogaamiyihii waktigaas ay soo baxdeen nimanka hadda laga hadlayay oo khawaarijta gobollada dhexe, hogaamiyihii oo noogu hogaaminayey oo arrintaas bedelay in nimanka lala dagaali karo, dadkii horkacay oo dadka muslimiinta tusay oo gobollada dhexe ka soo baxay ayuu hoggaan u ahaa wey. Hoggaannimadiisa, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa lagu xusuustaa nafhurnimada waxa la yidhaahdo oo uu naftiisa u huraayey, oo wax alla wixii uu caqli iyo cilmi iyo cood lahaay uu u iilay arrintaas. Waxaa lagu xusuusta waxaa ka mid a dulqaadkiisii oo isku hayay ummaddaas ayadaa oo gobollada dhexe isaga timid. Gobollada keliya ma ahayna, xataa waxaa laga yimid waqooyi galbeed, waa laga yimid disho, waa laga meel walbaa laga yimid, iyo intii gobolkaas joogtay iyo intii shacabka aheed oo dhammaanteed oo culammada hoggaanka aheed oo isaguna uu guddoomiyaha ka ahaa. Waxyaalaha lagu xusuusta waxaa ka mid a dulqaadkiisa intaas inuu isku haayo midkooda oo shaqada adag haya iyo midkooda aan shaqada adag haynin, intaasoo dad oo isu yimid oo dabeecaddoodu kala duwan tahay, sabar Ilaahay uu ku hogaamiye ayuu siiye wey. Ayada oon jirin wax dowlaha oo naga gacan siinaya arrintaas, ayadooysan jirin mataqaana dabeecad la yaqaano nimankaas looga hortago aan la oqoonin, oo sida hadda uu hadda ninkan wariyaha uu sheegahayo, qofkuba ausan dhihi karin waa qoladaasaa dishada la dhihi karin amaama laba xabaali karin. Ayadoo wacyigaas iyo halkaas la joogo ayaa intaas loo bareeray iyuu hoggaanka haysa intaasoo shaqadaasoo la wadahayay, sabarkiisa ayaa laysugu hogaamin jiray, iyadoo wax masaacida aysan jirin, ayadoo wax alla wixii col ahay ee Soomaaliya dhammaan khawaarijtii joogta annaga ay isugu kaana timid, dhammaan ay isugu kaana timid. Waxaa jiri jirtay habeen la arka iyo maalin la arka isagoo hoggaanka isagoo haya in laga soo aruuri jiray ciidamada oo laga soo aruurin jiray meel walba laga soo aruurin jiray oon la hoyan jirin lana harsan jirin. Hayaa waxyaalihii lagu xusuusta waxaa ka mid ah intaas iyada oy jirto inuu haddana u dul qaadanahayo oo ummaddaasna haddana isku hayay, isku haynta laysku hayay, maamulkaas laysku hayay, waxyaalaha aad u cajiibka aheed oo la zaa'idka ay ahayd, ayagoo intaasoo dabeecada loo kala duwan yahay, iyadoo maaliye intaas maal la'aan intaa laga yahay, sabar iyo nafhurnimo wax lagu yaqaanay ahayd. Intaa waxaa wehliyey asagoo haddana hoggaanka ka ah xagga dagaalka iyo xagga hoggaaminta, haddana xagga nabadaynta meeshii nabaddarra ka jirto waa dadka u gurmada uu ka mid ahay, oo wuxuu ka mid ahay nabadaynta ummadda dhexdeeda. Haddii dhibaata ka dhex dhacdo, dadka aan ku goosnayn inuu guddoomiye yahay aan ku gaabnayn, qabaa'ilku markay isku dhacaan ka qayb gala. Weliba waxyaalaha zamankaas jira waxaa ka mid ah qofka shaqada uu ku magacaaban yahay ma ahane shaqooyin kalena uu qaban jiray, shaqada uun magac uun hayaa maana inta dhammaan shaqada waa wada qaban jiray. Marka keliya ma ahayn inuu uu shaqada xarbiga keliya ku jire, ee shaqada nabadayntana sida ugu jira wey. Waxyaalihii lagu xusuustay waxaa ka mid ah dowladnimada iyo ummaddu inay inta dowlad noqoto oo Ahlu Sunna Waljamaaca dowladnimo u gudubto oo ummadda ay mataqaanaa ay hoggaan uga noqotona ayuu higsanaya weeye, oo aysan ku goobnin in jabhadnimo keliya lagu gaabnaado. Nama doonaynin, wuxuu rabay in dowladnimo inta lagu gaaro, markaa kabacdi fikirkaas wanaagsan oo ku faafo Soomaaliya ku faafana dabeecaddiisay ka mid ahayd weeye. Marka ma la koobi karo waagaas wixii jiray oo culays ahay oo dhan kasta laga haystay, asaguna oo hoggaanka noogu ahay. Waxyaalihii uu mataqaanaa oo Ilaahay ku fadilaa waxaa ka mid ahayd Dad howlwadeenna la yidhaah oon ayagu gaar meel ugu magacaabnayn oo culimo ah ayaa wakti kasta la shaqayn jiray, wakti kastay la shaqayn jireen oo garabkiisay taagnaan jireen. Marka sheekha Ilaahay baa uun garanaya oo koobi kara, laakiin dulqaadkii iyo nafhurnimadii iyo sabarkaas isagaa iyo hawsha ixaadaynteeda uusan meel gara ku koobnayn iyo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo mataqaanaa dalabkeeda iyo waxyaalaha markay soo gaaraan ma la yaabi jirta. Marmar waxaa jirtay dhibaatooyin intay yimaadaan isagoo oo dhibaatooyinka xalkoodii ay ooyin ka keenta xataa waa aan soo aan ayaa. Marka haddee sheikhu sidaas xaalkiisu aad buu u cuslaayo, waxaan hadda la halmaami karinoo uu u horseeday gobollada dhexe iyo dhammaan Galguduud haba usii saldhigii hanoo sii ahaadee, laakiin waxay ahayd arrin gobollada dhexe o dhan u ahayd xirsi u ahayd. Sababtoo haddaan hadda dagaalkaas meeshaas aan lagu joojin lahayn nimankaas, waad garanaysaa Soomaali gobollada bari iyo gobollada waqooyi midna ma ay daayeeno, waa u gudbi lahaayeeno. Sida hadda meelaha ay u ixaadeeyeen koonfurtoo kale iyo ayay dalbahayeen, wax badan bay dalbayeen. Waxaa ka sheekayn doona intay soo weerareen Sheekh Cabdiweliya aad ugu sii jiro oo haddee isagu halganka meeshuu ka jooga Ilaahay og yahay. Nimankaas intay ay nagu soo weerareen Dhuusamareeb, ayagoo doonaya inay uga gudbaan bari iyo waqooyi uga gudbaan, waa la ogaa intay gaaraysa, cadadka ay gaaraysa wey. Alxaasil waxay ahay arrintaan waxay ahayd dadka indhihiisa iyo ummadda wax la baray bay ahayd nimanka in la iska dhicin karo dadkii oo hogaaminayay, dadkii oo Ilaahay u qadaray ahayd. Wixii hadde makhluuq meeshaas oo ku lumay oo nimanka difaacooda ku lumay iyo wixii maal ku lumay iyo wixii wanaag ahaayoo meeshaas laga qabtayna lama soo koobi karo. Laakiin waxaan ku soo gaabinaynaa waxay ahayd arrin weyn oo xidiga oo ka muuqata Soomaaliya ayay ahayd wey. Waxaan rabaa inaan u banneeyo mashaayikhda kale aqoonyahan kale inaan u banneeyo wixii ka dhiman. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, sida quruxda badan ee aad noogu soo koobtay kaalintii Sheekh Maxamed uu ku lahaa halgankii Ahlusunna Waljamaaca. Dabcan waxaad tahay raggii ugu dhowaa. Sheekh Saciid waa qaadigii culummada Ahlusunna, gaar ahaan dhowr meeloodna qaadi kasoo noqday, gaar ahaan ama garsoore maxkamadii degmada Gurceel. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey abwaan Cali Macalin Axmed Cali Duldul oo ah abwaan maansanyahan iyo curiye, wakiilna ka ah golaha abwaanada, gaar ahaan wakiil oga ah deegaanada Galmudug. Abwaan Cali Macalin waa aqoon-yahan bartay culumta dhaqaalaha iyo maamulka. Sidoo kale waxa uu ka baxay kuliyaddii macalimiinta ee jaamacaddii Lafoole ama jaamacadda ummadda, kuliyaddii macalimiinta ee la oran jiray Lafoole ayuu ka baxay. Sidoo kale waa maamulaha iskoolka Ablaal faracyadiisa ku yaala magaalada Dusmareeb iyo magaalada Gurceel. Abwaanku wuxuu nooga hadli doonaa kaalintii uu ku lahaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow waxbarashada ayuu nooga hadli doonaa. Soo dhawow abwaan Cali.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan culummada iyo inta ku jirta khadka iyo inta daawanaysaba waan salaamayaa. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamij looga hadlayo Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ahaa hogaamiyihii dhinac walba bulshada, meeshii uu tagaba hogaamiye ka ahaa. Aniga Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow markii aan gobol Galguduud aan imid 2007dii, waxbarashada ka bilownay halkan ayaan isbaranay. Sheekha markaas wuxuu maamulo ka ahaa iskoolada Alma'muun oo ku yaalay Tabaan iyo Gurceel. Marka deegaanka markaa waxbarashada maadiga xoogaa deegaankeennu markaas waa hooseeyey. Sheikha marka si waxbarashada loo dardargeliyo, bishii lixaad iyo bish toddobaad 2007dii ayaan dugsiyadii ka furnaa deegaanadan oo iskuulladii nidaamiga ahaa ayaan waxaan shir ku yeelanay magaalada Dhuusamareeb. Shirkaasaan marka guddi ku samaysanay, guddiga horumarinta waxbarashada gobollada dhexe loo bixiyey. Sheekh Maxamed Yuusuf wuxuu ahaa hogaamiyaheenu ahaa, laakiin shirka guddigaas markii la sameeyey anigaa guddoomiye layga dhigay. Sheikhana wuxuu noo qaabilsanaa dhinaca warfaafinta iyo arrimaha dibadda iyo dee hogaamiyaheennana waa ahaa. Marka dhowr shaqo oo wada kala oo adag baanu soo wada galnay intii aanu bilaaban halgankii lagula jiray nimankii sharwadayaasha Gurceel uusan ka bilaaban ayaan aad u wada shaqaynaynay muddo 2 sano dhudhow ah oo aan waxbarashada aan ka wada shaqaynaynay oo howlo fara badan oo adag aan magaalooyinkaas aan ka bilownay, iskuullo aan ka furnay oo hogaamiye noogu ahaa guddiga, maadaama anu guddoomiye ahaa, laakiinse ninka nahagayay oo shirarka noo qabanayay oo mar walba dibaddana noo qaabilsanaa, saxaafadda noo qaabilsanaa, hormuudkeenna ah wuxuu ahaa Sheekh Maxamed. Iskuullada kale ee aas-aasmay markaas waxaan dhihi karaa buddhig buu u ahaa iskuulladii furmay iyo waxbarashadii markaas bilaabantay xilligaas oo si fiican haddeer meel fiican maraysa. Dadaalkii aan samaynay iyo isku xirnaantii aan bilownay oo magaalooyin badan aan ka furnay iskuullo, Mareerguur ka furnay, Xananbuura ka wada furnay, Dhuusamareeb aan ka furnay faracyo kale, Matabaan, Gurceel, intaasoo meelood aan ka bilownay, iyadoo ay jireen challenge kale, iskuul dad kale oo aan annagu markaas u arkaynay inay waxbarashada dhinac kale u wadaan oo ay isku mabda ahaayeen nimankii markaas khawaarijta dagaalka lala galay markii dambe, si aan nimankaasoo macnaha inay iskuullada burburiyaan aan isku xirno iyo bulshada. Waxaa jiri jiray deegaanadan iskuulle oo fee lagu dhigto waxbarashada, lacag lagu dhigto iskuullada deegaanadan may jiri jirin. Anigii Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo waa bilownay iskuullada inay ku xirmaan bulshada, oo iskuullada markii NGO yar inta lasoo helo uu markiiba waqtiga markuu ka dhamaado iskuulkana uu baabi'i jiray. Laakiin annagu waxaan bilownay iskuullo bulshada ku xiran oo aan bulshadu intay jirto iyaguna jiraya. Marka wuxuu ahaa ninkii nagu hogaaminayey. Ugu dambayn markii dambe oo dagaaladaas bilaabanayeen, anigu dhinaca waxbarashadan badanaa ku jiray, culummadana waan iska warqabnay oo waa la shaqayn jiray. Laakiin isku xirnaantii aan isku xirnaan jirnay bahdeena markaas waxbarashada ka wada shaqayn jirno, Sheekh Maxamed hogaamiyaha noo ah, way yaraatay. Galabtii dagaalku ka bilaabanaya magaalada Gurceel shir baan ku jirnay, gurigiisaan fadhinay, culummo badan iyo iskuul waxaan ka fikiraynay oo markaas la rabay in laga furo magaalo tuulo kumida sidii aan u dhaqangelin lahayn guddigeenni ayaa maalintaas aan ka shiraynay. Maalintaas wixii ka dambeeya sheikha wuxuu noqday dagaalkii nimankii khawaarijta lala galay ayuu hogaamiye u noqday. Anigoo og sidii uu ciriiriga ahayd oo maalintii uu ka baxayey Gurceelna uu uga baxay, haddana Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inuu noqdo nin hogaamiyaa oo bulshada isku xira, sidii sheikhu ka hadlaya nabadeynta, dhinaca waxbarashada, dhinaca dagaalka, intaba hogaamiye ah ayuu ahay. Aad iyo aad ayaan intaasaan ka xasuustaa sheikha iyo wanaaggiisii iyo dulqaadkiisii. Waxaa dhici jirtay inaan marmar shir ku gaari jirnay xilli dambe oo aan ku daahi jirnay. Weligii ma arkin Sheekh Maxamed oo ka cabanaya arrin, ama dhaqaale ha ahaato ha loo diro, ama wax kale ha sameeyo, ama wax kale ha sameeyo, ama hawl la qabanayo. Weligii ma arkin inuu isaga hormuud noo ahaado mooyaane. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay abwaan Cali Macalin Cali Dulduul oo nooga hadlayay kaalintii Sheekh Maxamed uu ku lahaa waxbarashada uu ku lahaa. Waxaan weli ku dhex jirnaa barnaamijkanagii Aqoon iyo Ogaal ee xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Suuriye ay qabato. Maanta barnaamijkanaga wuxuu ku saabsanaa ama ku saabsan yahay xuska iyo xusuusta Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Maxamed Yuusuf Sheekh Xeefow. Haddaba marka waxaan rabaa markaan inaan u bayro Sheekh Maxamed. Waxaa lagu xusuustaa waxyaalo fara badan, waxbarasha hadda sheegnay. Waxyaalahan sheegnay waxaa kamid ah halgankii Ahlu Sunna ama guddoomiye u ahaa. Haddaba marka halgankaas ayaa u baahan qeexitaan, tacriifin u baahan in la sharxo, iyadoo muddo badan aysan kasoo wareegino. Halgankaas markuu bilaabo 18 sano kasoo wareegtay oo 2008-dii uu bilaabanayay dhammaadkiisii dagaalka ayaa bilowday ama halganka ayaa bilowday, laakiin ka hor halgankii dacwadiga uu ka horreeyey. Halgankaas marka ayaa wuxuu u baahan yahay in mar labaad la tajdiidiyo ama la cusboonaysiiyo, muddana la xusuusiyo siduu ku bilowday iyo taariikhdiisii. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo asagu aad iyo aad u dhunduleela deegaankaas jooga, raggii halganka qaybtana ka ahaa ku jira, uu halgankaasi ama guddoomiyaha uu ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xafow. Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye waa caalim ka mid ah culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan culammada Galmudug, aadna u bartay culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, mudarisna ka ahaa magaalada Dusmareeb iyo magaalada Gurceel. Sidoo kale wuxuu bartay culumta, markaan u bayrno dhanka akademiga, culumta qaanuunka iyo shareecada. Sidoo kale wuxuu bartay culumta maamulka iyo maareynta. Wuxuu kale oo maamulo ka ah ama ka shaqaynaya iskoolka Alma'muun faracyadiisa kala duwan. Wuxuu kale oo uu ka shaqaynaya ama arrimaha bulshada ayuu u qaabilsanaa ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee ka jiray deegaanada Galmudug. Wuxuu kale oo hadda uu yahay, wuxuuna soo maray inuu agaasimo ama ku-xigeen ama siihaye uu sii noqdo guddoomiyaha xilliga uu maqnaa ama howlo ku maqnaa ayuu soo maray. Sidoo kale waxa uu hadda yahay afhayeenka culammada Galmudug. Sheekh Cabdiweli, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, marti sharafka barnaamijkan caawo runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, muhiimadda u leh ka qaybgelaysa, ugu horeeyo sheekhana Sheekh Saciid, Doctor Saleebaan, abwaanka Cali Dulduul, bahda xarunta hidaha iyo xarunta dhaqanka iyo soodaanta ee Faarax Shuuriye, oo runtii barnaamijkan Aqoon Ogaal ee xuska iyo xusuusta guddoomiyihii golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe laba goor loo doortay, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, caawo halkan isugu kaanaa keenay, dhammaantiin inta kasoo qeyb geli doonta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, Sheekh Maxamed Yuusuf iyo halganka ka sheekayntiisu runtii iyo in jiilka la baro oo lagu soo ololiyo bulshadan waxay leedahay muhiimad gaar ah. Si gaar ah lagu mahad celinayaa bahda xarunta dhaqankii soodaanta ee Faarax Shuuriye. Jazaakum Allahu khayran. Haddii mawduucan hore u galo, saa ogtihiin walaalayaal, halgankii Ahlusunna Waljamaaca oo Sheekh Maxamed Yuusuf oo hoggaanka u ahaa wuxuu ahaa halgan duruufu ay keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aa fiiriso dagaaladii xaqa ahaa oo ugu weynaa jihaadka, markii nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam asxaabtiisa loo idnayo dagaalka, oo ah Ilaahay yidhi: "Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu", aa lagu aayadda lagu soo khatimay. Waxaa dagaalka lagu ogolaada sababtu waxay ahayd in la dulmiyey. Saa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed xilligii nimankan khawaarijta ay soo ifbaxeen waxay dhaqan ka dhigteen inay beegsadaan dadka haldoorka ah, culammada, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, si ay u soo horaan bulsho wax magarataa oo iyaga u arka inay yihiin cidda diinka iyo islaamnimada ka turjumaysa.
Arrintaa markay gobollada dhexe ka bilaabatay, dadkii cawo madow laleeyahay hebel baa meeshan yaalla, hebel baa halkan lagu dilay, hebel baa halkan lagu dilay. Arrintaa waxay abuurtay baraarug culamadii Ahlusunna Waljamaaca inay u arkaan inay tahay fitno ummadda Soomaaliyeed kusoo korortay, fikraddii khawaarijta oo horbar loo ogaa markeedii hore, haddana takfiirkii iyo dil banaysi dhiigga la banayso isku darsatay. Si gaara halgankan wuxuu ka bilowday magaalada Gurcaal, degmada Gurcaal, oo daandaasi badan ay ku sameeyeen culammada, ay xidheen rag macallimeen ah. Aan ka xusuusto Macallimahdi Ilyar oo hadda nool. Macallinkaas xariggiisii dhaqdhaqaaqii ka bilowday dhalinyaradii Ahlusunna Waljamaaca, khawaarijtu waa soo weerartay markas iyo meel ay culumta ku bara jireen. Maalinkii dagaalkaas uu bilaabanaya waxay ahayd maalin Talaadaa, taariikhduna ay ahayd 2dii bishii 12aad 2008. Maalinkaas meel loo yaqaano markaskii oo ku yaalla degmada Gurcaal dhexdeeda ayay ku soo weerareen rag dhalinyara oo xar ah. Meeshaa waxaa ku shahiiday nin sheikha oo la oran jiray Sheekh Cabdiweli Daahir. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dhaqdhaqaaq culamada Ahlusunna Waljamaaca degmada Gurcaal iyo gobollada dhexe dhammaan degmooyinka. Dagaalkaas Gurcaal waxaa la iskula jiray iyagoo odayaal ay damceen inay waanwaan isku dayaan, laakiin khawaarijta ay ka suura geli weysay. 4 maalmood, 6dii bishii 12aad 2008dii, culammada Ahlusunna Waljamaaca si tala ku soo baxday oo mashaa'ikhda waaweyn Ahlusunna ka soo baxday waxay uga baxeen degmada Gurcaal, waxaana xarun ka dhigteen deegaanka loo yaqaano Balahowd. Arrintaas culammadu ay Gurcaal ka baxeen ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo aragtida khawaarijtu meesha ay gaarsiisan tahay, hurdada laga kiciyo culammada Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca meelay joogaanba. Marka culammadii baxday waxaa kacday thawra shacbiya degmooyinka Gurcaal, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Balanbal, Xaraale, oo runtii lafdhabar ay u ahayd degmada Xaraale iyo mashaaikhdii odayaasha iyo dhallinyarada dad si kala har aan lahayn halgankaas ugu soo baxay. Balahood waxay joogeen culammadu ay ku diyaar garoobayeen 20 beri. 16kii meelahaas waxaa dhacay shir weyn oo culammada Ahlusunna Waljamaaca isugu yimaadeen degmada Xaraale oo la isaga waraystay dagaalkan xukunkiisa wuxuu yahay, nimankan waxa ay yihiin. Halkaas culammadu waxay ka soo saareen ifte marka la ogaaday sifaadka nimankan ay leeyihiin, loo barbar dhigay sifaadkii khawaarijtii axaadiida saxiixa ay tilmaamaysa, hadday ahayd xudathaau lasnaam, sufahaau laxlaam, yadcuuna ila kitaab illahi walaysuu minhu fi shay, yaqtuluuna ahla alislaam, istixlaalkii dadka dhiiggooda la banaysanayay, takfiirkii, sifaadkii khawaarijta inaan waxba ka maqnayn. Maalinkaas waxaa lagu dhawaaqay magaca nimankan in loo yaqaano khawaarij. Ummadda Soomaaliyeed maanta iyo islaamka oo dhan magacaas waa soo waafaqeen, qofba mar buu soo waafaqay. Maalinkaas waxaa culamada Ahlusunna Waljamaaca iftoodeen jawaabeen inay dagaalkaas la galo. Waxaa Gurcaal culamada Ahlusunna Waljamaaca ku soo laabteen maalin Sabti ah, taariikhdu markay maraysay 27dii bishii labaad 2008, lixdii ka baxeen, 27dii bishii 12aad 2008diina Gurcaal ay qabsadeen culamada Ahlusunna Waljamaaca. Halkaas ayay kula wareegeen. Khawaarijtu ma samrin. Maalinkii Isniinta, maalinkii Sabtigaa la qabsaday, Maalinkii Isniinta 29-kii bishii 12aad 2008-dii weerar ay soo qaadeen waa lagu jebiyey. Ahlusunna Waljamaacana waa rag muhima ayaa dagaalkaas ku shahiiday oo hoggaanka ahaa Sheekh Xuseen Cabdi Macalim oo ahaa sheekh weyn oo mudarisa. Mar kale khawaarijtu waxay soo ragaal celiyeen dagaal loo yaqaano maalinkii Axadda oo taariikh lahaa bishii koowaad, 11-dii bishii koowaad 2009-kii, dagaalkii Axadda loo yaqaano. Dagaalkaas waxaa ku shahiiday hogaamiyihii weynaa ra'iisul jeish Cabdiweli Dhagabadan iyo Macalin Cabdullaahi Cali Dhagweyn iyo shuhaday hoggaan u ahaayeen. Waa maalinka halkaas oo uga dhintay khawaarijta Timajilc, ninkii la odhan jiray hoggaanka u ahaa khawaarijta oo dhan gobollada dhexe watay. Dagaalkaas kadib Guriceel waxay ka caaganaatay nimankii khawaarijta inay dib usoo weeraraan. Intaa waxaa hormood u ahaa, lafdhabar u ahaa, talada iyo tigaadha intaba hormood noogu ahaa wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Oo haddaan dib ugu laabto maalinka Guriceel laga baxay, hamiinka isagoo Guriceel ku baaqi ah, khawaarijtuna ay raadinayaan, si dhuumaalaysiga Guriceel uga soo baxay oo 7-dii bisha mase 8-dii bisha xaraa lanoogu yimid. Saa markii Guriceel loo xaqiijiyey ammaankiisa, khawaarijtu waxay joogeen Dhuusamareeb, meelaha ay haysteen ayay ka mid ahayd Dhuusamareeb oo hadda caasimadda Galmudug ah. Culamada Ahlusunna Waljamaaca dagaalka halgankaas waxay la wareegeen 31-dii bishii koowaad 2009-kii. Guriceel markii maalinka Axadda 20 beri kadib. Dagaalkaas waxay uga duwanaayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo culamaduba, waxaa xabadda u horreeyey mashaayikhda mudarisiinta iyo taliyaasha ciidanka. Isla dagaalkaas waxaa ku shahiiday taliyihii la magacaabay ee isagana ahaa dhegabadan kale oo loo yaqaano Naynasis Orfane. Dhuusamareeb maalinkaas khawaarijta waa lagu jebiyey, waana lagala wareegay. Dhuusamareeb dagaal ka dhaca oo dambe waxaa u horreeyey dagaal loo yaqaano dagaalkii labada gelin. Intaan u gudbin marka Dhuusamareeb lala wareegay 20 beri kadib, 22-dii bishii February 2009-kii, waxaa la dhisay maamul kumeel gaar ahaa oo guddoomiye looga dhigay oo fikradda lagu dhisay uu keenay Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa maamulkaas guddoomiye looga dhigay oo nooga yimid Ceelbuur si halganka hore ugu sii socdo. Maalinkaas Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow wuxuu horkacay isagoo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar ay isweheliyaan halgankii Wabxo iyo Ceelbuur iyo aaggaa lagula wareegay. Dhuusamareebna sidaas ee ammaankeeda lagu xaqiijiyey. Maamulkaas ayaa muddo jiray. 2009-kii bishii 12aad culamada Ahlusunna Waljamaca waxay ku baaceen shir weyn oo dal iyo dabad la isaga yimid degmada Cabudwaaq, oo maamulkaas Sheekh Cumar hogaamiyaha ka ahaa lagu qabtay, muddadii lagu qabtay ay dhammaatay, oo halkaas la yidhi maamulka lagu soo dhiso. Markii ugu horreysay Ahlusunna Waljamaaca oo galo tale ama baarlaman ay ku dhawaaqdo oo Sheekh Cumar Cabdulqaadir guddoomiye looga dhigay lagu magacaabo ay ahayd 2009-kii bishii 12aad, iyadoo weli shirkii loo fadhiyo, khawaarijta waxay soo weerartay Dhuusamareeb. Waxay ku soo weerartay ciidan muddo badan ay abaabuleysay oo la baxay Innaa Qaadimuun, oo yidhi waxaan qabsanaynaa Yaman, Soomaali oo dhan ka baxno, tayada iyo tirada ay khawaarijtu ciidankaas kusoo hubaysay. Waxaa loo yaqaanaa dagaalkii labada gelin. Ahlusunna Waljamaaco shirkeedii xiratay, golaha talada keliya inta la doortay, Dhuusamareeb ayaa la isugu yimid. Waxaa dhacay dagaalka loo yaqaano labada gelin ama 8da saac Dhuusamareeb, 2dii bishii koowaad 2010-kii. Halkaas waxaa lagu soo afjaray khawaarijta makrigii ballaarnaay oo ay soo agaansitay iyo ciidankii faraha badnaay oo keentay. Ahlusunna Waljamaaca waxay dagaalkaas gashay gurmad iyo tayo iyo tiro dagaal ay ku gasho uusan jirin, leanna waxay dareemaysaa cadowga hor fadhiya. Dagaalkaas ayaa Dhuusamareeb markii labaad iyadoo Dhuusamareeb 21, 11 bilood ay nabad ahayd, khawaarijtu ay ku soo laabatay, lagu soo afjaray. Sheekh Maxamed Yuusuf Xaafow galabkaas isagoo ah hogaamiye mar kasta oo mas-uuliyaddiina aan weli loo magacaabin, laakiin ah hoggaanka rasmiga Ahlusunna ku tashato, xabadda ayuu u horreeyey. Waan xusuustaa xilliga uu yimid iyo meeshuu xabadda uga jiray intaba waa isla soconnay. Ilaahay raxmaddiisa ha ku shubo. Maalmo kadib waxaa la doortay Sheekh Maxamed Yuusuf Xoofow. Maamulkii baarlamanka ama golaha taladoo lasoo dhisay Guriceel waxay ku doorteen guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf Xoofow. Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo Sheekh Maxamed Yuusuf Xoofow uu noqdo guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe, isagoo markii horeba hogaamiyaha rasmiga ah ee shaqada wada isaga uu yahay ahay. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxaa dhaqan u ahaa u astaysnay 2 sano maamulkii la magacaabo. 2 sano kadib, 2010-kii oo la doortay awalkeedii, 2011-dii aakhirkeeda bishii ugu dambeysay waxaa lagu qabtay mar kale Caabud Aqshir. Ahlusunna Waljamaaca mar labaadii guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf u dooratay. Meeshaas waxaa ka soo baxay halgankaas in lagu soo daro guddoomiyaha saddexda gole iyo golihii marjica oo hor u magacownay oo mashaa'ikhda caalimiinta ah raggii Sheekh Maxamed Cali Wacaysi hoggaanka ka ahaayeen ah, Sheekh Axmed Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Jaamac iyo Sheekh Amaan iyo mashaa'ikh aada u fara badan ay hoggaan ka ahaayeen, Sheekh Daauud Xisi iyo Sheekh Xuseen Macalin Daawud mooye, mashaa'ikh fara badan ay ahaayeen, Sheekh Cali Afyare iyo Allah u naxariisto, mashaa'ikh fara badan oo Ahlusunna Waljamaaca ay u ahaayeen marjac iyo gudoomiye golihii talada iyo golihii fulinta, guddoomiye saddex gole wax la yidhaha. Mar kale Sheekh Maxamed Yuusuf wuxuu noqday guddoomiyaha golaha fulinta. Sheekh Maxamed Yuusuf isagoo guddoomiyihii golaha fulinta weli ah, markaa kadib oo dalkii uu xoroobay, dagaalaa jira fara badan oo dhacdooyin waaweyn lahaay, Dhuusamareeb mar kale kusoo laabto loo yaqaan dagaalkii Xotay oo ugu weynaay oo taliya muhiim ahaay oo la odhan jiray Cismaan Talaado ku shahiiday. Dagaalo fara badan ayaa jiray oo ka dhacay Koonfudheeray ku shahiideen dagaalkii Ceelgod, taliya Shaafic iyo taliya Cabdikariin iyo mashaayikh fara badan ay ku shahiideen. Sigay dagaallo fara badan ayaa jireen oo soo laalaabteen oo dagaallo si gaar caan u ahaayeen baa jireen. Dagaalkii ugu dambeeyey oo khawaarijtu ay ku soo haweysato aaggan Ahlusunna Waljamaca ay hayso Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo aagaarkan wuxuu ahaa dagaalkii 2012-ka dhexdiisa dhacay.
Oo Dhuusamareeb cawanimo ay soo weerareen, jidgooyana Guriceel iyo Dhuusamareeb dhexdiisa ay dhigeen, bacdama gurmadka ugu muhiimsan oo Guriceel ka imaan jiray. Sheekh Maxamed Yuusuf radia Allahu tacaala canhu waraximah tacaala isla joognaa aniga isagu. Dagaalkaas wuxuu noqday nimankii Dhuusamareeb weerarka kusoo colcoli jiray ee hogaamiyaasha ahaa dagaalkii lagu soo afjaray oo ugu dambeeyey mar dambe oo Ahlusunna Waljamaaco dagaal la soo haweysan ay gaartay khawaarijtii. Marka la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo meel Ahlusunna jirtaa loo duulayaa, inay ilmuhu ka kala dhuntaan ee baabuurta fuuli waayeen. Khawaarijtu shilay isugu yeertay inaysan meesha dib u weerarin. Waa maantay miraha la haysto oo khawaarij nabad lagu naanoolayo, waxbarashadii horumartay, nabadii horumartay. Intaa runtii lafdhabarta jirta wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo dad la shaqaynayo, isaga dulqaadkiisa iyo dadwadkiisa faraha badnaay iyo deeqdiisa iyo geesinimadiisa iyo hogaamiye isaga naftiisa iyo maalkiisiiba huraya, inaan qof wax gartaa uusan ka haraynin oo tusaale u ahaa hadday tahay dagaalka gelitaankiisa, qof aan caranaynin. Meelo badan ayuu nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam Sheekh Maxamed Yuusuf ka shabahay. Wuxuu uga duwanaa dadka kaleo dhan xagga nidaamka marka la fiirsho, inuu ilaaliyo nidaamka iyo waxa lagu ballamay, in aad uu ballanku ugu weyn yahay u ahaa. Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow raximahu Allahu tacaala wuxuu geeriyooday sida akhyaarta hadda inoo sheegaysay 2013-dii, bishii Febraayo 13-deedii. Xanuun Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ugu yimid oo xanuunsaday, ajashiya u timid. Wixii ka dambeeyey Ahlusunna Waljamaaco si kumeel gaara intay isaga imaanaysay, aniga ayaa shaqada sii hayay. Waxaa la doortay nin la yidhaahdo Sheekh Cabdi Cali Fidow oo muddo yar hayay. Kadibna waa 2003-dii dhexdeedii, isla 2003-dii bishii sagaalaad mar kale haddana waxaa la doortay Sheekh Cabdirasaaq Ashcari, guddoomiyaha golaha fulinta. Maamuladii sarag sharadii lasoo maray haddaan soo khulaaseeyo intaasay ahayd. Halgankan wuxuu ahaa halgan runtii markii la fiirsho ragga ku shahiiday oo maanta aakhira u tegey aaday, iyo niyaddii wanaagsaneed oo lagu dagaalamayay, iyo gurmadkii aan kala harka ahayn ee bulshada gobollada dhexe iyo guud ahaan Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa dagaalkan qayb ka ahaa reer Beledweyne, waxaa qayb ka ahaa reer Cabudwaaq, reer Gaalkacyo, reer Cadaado, Kismaayo dadka yimid, Muqdisho, Soomaali meel kasta, xataa dalka dabadiisa dadka yimid, oo dhammaantood duuba liman qatalahum aw qataluuh xadiidkaa ku socday. Ilaahay subxaana wa tacaala shuhadadaas ayagana darajaadkooda Ilaahay ha u labalaabo, carruurtii ay ka tageenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, annagana kuwii ballantii iyo cahdigii sidoo halganku ah u sii wada Ilaahay naga yeelo. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaa xusuusinta aad halgankaasna xusuusiseen. Haddii muddadan muddo ka horeysa ay xusuusintan iyo su-aalahan dhici lahaayeen, wax badan oona hadda ka xusuusan ayaan ka xusuusan lahayn. Waktigaana laguma soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Sheekha xuskiisa iyo xusuusiista caawo uu barnaamijkan ku salaysan yahana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilahay inuu naxariistiisa ku shubo. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Garsoore Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye aad iyo aad u mahadsan yahay oo nooga hadlayay guud ahaan halgankii Ahlusunna Waljamaaca ay gashay, ay la gashay kooxda dhiigga ummadda banaysatee khawaarijta, iyo sidii looga xareeyey deegaanadaasi Galmudug, gaar ahaan haddana saameyn ku yeeshay gobollada Iyo caqliga jamciga ah ee bulshada.